Faahfaahino dheeraada ayaa laga helaya qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu weeraray xerada Lamagalay oo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira ayaa laga soo sheegaya halkaasi, iyada oo la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen wasiirkii caafimaadka maamulka Hirshabeelle, Doctor Sikriye Hure, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenkii maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Abuukar Maadey. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in halkaasi dad kalena ay ku dhinteen oo dhaawacyo badanna ay jiraan, kadib markii qaraxyo waaweyn halkaasi maanta lagu weeraray. Magaalada Beledweyne xaaladeeda ayaa aada u kacsan kadib markii laba qarax oo waaweyn lagu weeraray xerada Lamagalay oo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey deegaanka, wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa wararku waxa ay sheegayaan in laba baabuur oo ismiidaamin ay galeen xerada Lamagalay, halkaasoo ay degan yihiin maamulka Hirshabeelle mas-uuliyiintiisa gobolka iyo weliba wasaaradaha ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Labadan baabuur ayaa la sheegay marka hore baabuur raaxada, nooca raaxada, inuu galay xeradaasi oo isku qarxiyey, kadibna daqiiqada waxaa halkaasi isku qarxiyey baabuur nooca Soomaalida u taqaana UD, kaasoo xamuul ahaa oo xerada horteeda lagu dhuftay. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo sheegaya dad rayida halkaas inay gaadheen iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ay ku jiraan wasiirkii caafimaadka maamulka Hirshabeelle, Doctor Sikriya Hure, iyo gudoomiye ku-xigeenkii maamulka Hirshabeelle, Maxamed Abuukar Maadey. Dad kale oo shacab ayaa khasaaro ka soo gaadheen magaalada Beledweyne. Xaaladeeda ayaa maanta aada u kacsan, iyadoo wararku ay sheegayaan in ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda ay halkaasi howlgallo ka wadaan, goobihii qaraxyadu ka dhaceen ay xidheen. Qiiq iyo uure ayaa lagu arkayay magaalada Beledweyne kadib markii qaraxyadu ay dhaceen, iyadoo oo la arkayay uure iyo qiiq isku shareeraya iyo weliba rasaas xoogan oo xigto oo ay fureen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan agagaarka xerada Lamagalay oo ay ku taalla madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Wixii faahfaahina ee kusoo kordha qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Beledweyne waxaad kala socon doontaan halkan.